Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada barnaamijkeenna aanu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Maraykanka iyo xulafadiisa waxa ay markan u ballanqaadeen Ukraine inay la xisaabtami doonaan Ruushka iyo cid walba oo saraakiisha Ruushka ka mid ah oo dagaalka qayb ka ahaa. Haddaba tolow, dembiyada dagaalka ka dhacay Ukraine qaabkee ayaa Ruushka loogu weydiin karaa ama lagula xisaabtami doonaa? Barnaamijkeena ayaanu ku gorfeyn doonaa. Maraykanka iyo xulafadiisa waxay wacad ku mareen inay Ruushka kula xisaabtami doonaan dembiyada ay ka galeen ciidamadooda tan iyo markii ay gudaha u galeen 24-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Ukraine ayayna dagaal culus ka bilaabeen. Ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Uzra Zeya, ayaa u sheegtay shirka ama ka sheegtay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay ku saabsan tahay xoojinta isla xisaabtanka iyo cadaaladda in Qaramada Midoobay hadda bilowdo in ay hadda u tafaxeedato sidii ay u baari lahayd waxa ka dhacay iyo in lala xisaabtamo cadaaladda iyo ku xadgudubka sharciga caalamiga ah la weydiiyo. Ku dhowaad 100 maalmood oo adduunka lagu arkay ciidamada Ruushka oo duqeeyey isbitaalada hooyada, saldhigyada, goobaha tareenka, dhismayaasha dabaqyo waaweyn oo dadku ay lahaayeen, guryo, xitaa dad shacab ayaa la toogtay oo la dilay. Waxaa la sheegay saacad kasta shacabka way dhimanayeen, xitaa kuwa waddooyinka marayay oo raba inay ka baxsadaan ayaa la tooganayay, waxaana waxa geysanayo waa Ruushka, ayay tiri, iyada oo Qaramada Midoobay ugu baaqday in si deg deg ay u sameyso baaritaano. Zaya waxa ay u sheegtay in Maraykanku iyo xulafadiisa ay kala shaqeynayaan sidii ay u taageeri lahaayeen baaritaano caalami ah oo ballaaran oo lagu sameeyo guud ahaan gaboodfalladii ka dhacay Ukraine. Xeerlaaliyaha guud ee Ireland, Paul Gallagher, ayaa soo dhoweeyey dadaalada waa saaxiibada 3da bilood ee lasoo dhaafay lagu taageerayay iyo baaqyada cadaaladda ee Ukraine, isagoo sheegay in Ireland ay ka mid tahay 41 waddan oo si deg deg ah xaaladda waddanka uga gudbay ama uga gudbiyey Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada. Gallagher waxa uu sheegay in ICC ay geeyeen kooxa ka kooban 42 baarayaal iyo khubaro dhanka dembi baarista ah iyo shaqaale taageera oo u badan inay baaraan dembiyada Ruushka ayna taageeraan dadaalka Ukraine nabadda loogu soo dabaalayo. Madaxda NATO ayaa dhanka kale dagaalka Ukraine waxay ku sheegeen inay u diyaargaroobayaan dhaqdhaqaaq dheeri ah. Xogeyaha guud ee NATO, Jens Stoltenberg, ayaa soo jeediyey in xulafada uu Maraykanku hogaamiyo ay filayaan colaad waqti dheer ah oo ka dhacday Ukraine, iyada oo duulaanka Ruushka uu isu beddelay dagaal sokeeye oo aanu joogsi lahayn, waxaana ay leeyihiin waa in wax laga qabtaa si loo joojiyo dagaalkan sanada ama sanadka soo aadan. Stoltenberg iyo xulafadiisa ayaa saxafiyiinta waxay u sheegeen in ay Aqalka Cad ay doonayso Maraykanku iyo guud ahaanba dalalka kale in ay la kulmaan xog mas-uuliyiin ka tirsan Ukraine. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu kula kulmo Aqalka Cad Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, isaga oo aragti ahaan saadaaliyey in khilaafkan uu soo afjarmi doono. Dagaaladu dabeecad ahaan lama saadaalin kara, ayuu yidhi Stoltenberg, waxaana uu ku celceliyey in NATO ay indhaha ka eegan doonto wax walbo, ugu dambeynsa ay qaadan doonto go'aan lama huraan ah haddii loo baahdo. Kremlinka ayaa waxa uu rajeynayaa in markan uu dadaalo ku bixiyo sidii uu isaga difaaci lahaa dhinacyada isaga kasoo horjeedo, laakiin arrintaas ayaa adag. Dhanka kale, duqeymo ayaa ka socdo magaalada la yidhaahdo Lysychansk, waxaana la leeyahay barasaabka gobolka Luhansk in dadkii ugu badnaa la laayay oo halkaasi laga soo warinayo dhacdooyinkii ugu xumaa. Madaafiic ayaa lagu garaacay maanta oo Jimcaha iyo shalay, waxaana la soo wariyey in arrintaasi ay aad u saameysay dadka shacabka aan waxba galabsan, sida uu barasaabka gobolka u sheegay warbaahinta. Serhiy Haidai waa barasaabka gobolka Luhansk, waxa uu sheegay in sagaal guri ay waxyeelo soo gaartay oo ku yaala bartamaha magaalada Severodonetsk, halkaas oo uu dagaal xoogan ka dhacay. Lysychansk laba guri ayaa waxyeelo soo gaartay, iyada oo sidoo kale qaar ka mid a waaxda dadamiska iyo baabuurteeda, gaar ahaan afar baabuur oo dabka uu qabsaday, taas oo keentay in saameyn badan ay kasoo gaarto dadka deegaanka, ayuu Hadaayo ku yiri Telegramka. Waxuu intaasi ku daray in 16 guri ay ku burbureen magaalada Gorny, lix ku yaalay magaalada Soleta iyo saddex guri oo ku yaalay deegaanka Toshkivka oo ku taala bariga Ukraine, waxaana dhammaantood ay imaanayaan xilli duqeymo culus ay ka socdaan magaalada. Waxa uu leeyahay magaaladu waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Ukraine ayaa baaraysa in Ruushku bilaqaystay dhanka kale hanti gaara oo ay dadku lahaayeen oo taalay magaalada Bucha oo duleedka ka ah caasimadda Kiev.
Bucha waxaanu ku xasuusanaa tacadiye adag inay ka dhaceen oo Ruushka lagu eedeeyay in xasuuq xad ka baxsan ay geysteen. Xafiiska dacwad oogaha guud ee Ukraine ayaa bilaabay baaritaan ku aadan 10 askari oo ka tirsan militariga Ruushka oo dhac u geystay hanti dad rayid ay lahaayeen oo ku sugnaa magaalada Bucha ee gobolka Kiev, xilligaasoo ay jirtay ama ay gacanta ugu jirtay gumaysiga Ruushka ama ciidamada Ruushka, sida ay warbaahintu qortay. Xafiiska dacwad oogaha ayaa sheegay in nidaamka ama nimankan lagu soo wareejiyey nidaamka caadiga ah, waxaana jira tuhun ah inay jebiyeen caadooyinka dagaalka iyagoo xaday alaab aan loo isticmaali karin arrimo ciidan, laga bilaabo dharka dadku ay iibiyaan oo haweenku iyo ragguba ay leeyihiin, qalabyada waaweyn ee guriga lagu samaysto ayay xadeen, waana arrin ka baxsan arrimaha ciidamada. Kadib markii la xoreeyey dhulalka gobolka Kiev, dadka haysta dib ugu noqoshada Belarus ayaa waxa ay yimaadeen magaalada, waxaana ay ogaadeen in hantidooda la biliqaystay, waxaana cadeymo ay u heleen in askar ka mid a kuwa reer Ukraine ay gacanta ku dhigeen hantidooda oo ay qaateen. Qaar ka mid a ayaa jebiyey dukaamadii hantida ay tiilay, waxaana ay qaateen go'aano ah inay dhacaan hantidaasi, waxaana ay ku riteen gawaari. Laakiin Ukraine ayaa ogaatay in arrintaasi ay run tahay oo ay ku caddaatay dhinacyada. Waxaa la leeyahay magaalada Kiev waxay hadda wajahaysaa caqabad ballaaran oo ku aadan in ciidamada Ruushka waa ay geysteen wax aanu dhammaad lahayn. Dadka reer Ukraine markii dagaalku uu dhammaaday, dhanka Kiev markii loo eego dib ayay usoo laabteen, waxaana ay bilaabeen in magaaladoodu ay ku soo noqdaan. Inkastoo markii ciidamada Ruushka laga saaray magaalada Bucha oo ay dib uga baxeen la arkay tacadiyo aan horey loo arag, dad madaxa laga toogtay, qaar kale oo la xidhay iyagoo xiran la toogtay, dad waddooyinka meedadkooda u daadsanaa, iyo in ka badan 300 oo xabaal wadareed lagu aasay. Dhammaantood waxaa lagu eedeeyey Ruushka inuu geystay tacadi aan loo meeldayin oo xadkiisa dhaafay, taas oo ay kala jeedaan ciidamada Ukraine in ay dhankooda kale ee kasoo horjeeda Ruushka ay geysteen wax aan laga filaynin, waana wax aad u adag bay leeyihiin. Dunida ayaa isqabsatay, aad baa loo hadalhayay, waqtiyo badan ayaa laga hadlayay, waxaana lagu baaqay in si wadajira loo sameeyo baaritaan loona xaqiijiyo waxa ka dhacay halkaasi inay yihiin tacaddi. Inkastoo dalal badan ay ka aamuseen, haddana Bucha waxaa booqday saraakiil caalami ah iyo mas-uuliyiin caalami ah, waxaana ugu horreyn halkaasi tegay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson, isaga oo halkaasi ku eedeeyey ciidamada Ruushka inay geysteen tacaddi xadkiis dhaafay oo uu kala jeedo in wax aanu loo dulqaadan karin ay ka fuliyeen magaalada Bucha oo duleedka Kiev ku taalla. Hadda sheekadu waxay maraysaa hantidii ay billiqaysteen ciidamadan ayaa loo haystaa. Maalmo ka hor Kiev waxaa lagu soo bandhigay 3 askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka oo xukun lagu riday, kuwaasoo lagu eedeeyey in dagaalku ay qayb ka ahaayeen. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.